Sawirkan wuxuu xambaarsan yahay micno badan ayuu xambaarsan yahay, oo haddii aan kula wadaago adigana aad yaabi doontid. Khiyaano qaran weyn ayaana ku jirta sawirkan. Waxaa soo dhigatay Amiiro Qurux ayaa soo dhigatay. Anaa Amiiro waa wataa. Sawirkan ayay soo dhigatay Amiira. Sawirkan waxaana tusaysaa ayadii Sundus inay yihiin dad walaalaa, hees walaalaan way soo saaratay. Micnaha like ayagoo isku dhegan si iskugu tiirsay markaa fiirisid, dad walaaltinimada ayaa ka dhexeyso. Laakiin sawirka page-keeda soo dhigata markaa saa u rogtid, waxaa ku xigo kanaa ku xigo oo micnaheeda ay tahay micnaha like YouTube-ka adigaa kaa maqan, qalbijab iyo ooyin ee meesha u saaran tahay. Laakiinse micnaha inta ayay ku dhex jirtaa ku digasho waaye. Calaashaan waxaa waaye shalay toole saana u faraxsanay, sanaa iskugu dheganeen. Maanta walaasha ayaa micnaha kusoo kala qabatay, mise saaxiibta ayaa kusoo kala qabatay. Tan ayaana kugu dambaysa qabajab. Waa hooska sii, waa siyaasadda micnaha reexamarka isticmaalaan. Reexamarka waxaa laga yaabaa reekoradka dhan inuu u yaqaanaan reexamar. Qof kasto reexamarka waxay dhahaan like cadcadkaa la dhahaa. Amiirihi dadkooda waay, qabiilahaanka ma hadlaya, si caadi u hadlaya. Marka hooska sii micnaheeda waa tan, ma fahmaysaa? Qofka siyaasadaysan bisaa fahmi karo. Haddii aad sii fiiriso only clear fahmi kartaa, sababtoo ah waa la isdagaalsan yahay, heshiis ma dhex marin, wax ma imaanin. At the same time sawiradana lasoo dhigtay, xitaa haddii heshiiyeen, like muxuu ahaayo, heshiiskooda public weli ma imaanin. Sawirkaana waa la istusay. Marka hore waxaa lagu tusay wanaagaani waxaana naga dhex ayaa naga dhexeeyey, balse waqti xaadirkan sidaa ku dambaysa heerka aa gaarta. Micnaha fiiri, marka ku degasho iyo hooska sii iyo tuubaraac wax noocaas ayaa meeshaan ku jiro. Amiiro waxaa waaye qof siyaasadeysan waaye, ma fahmaysaa? Siyaasad miiran waaye Amiiro. Amiiro aqli le waa. Ani Amiiro saana u akhriyey. Qofka micnaha markaa aragtid qof aqli badan mise kaa aqli badan markaa aragtid, naftaadaa looga baqaa. Amiiro mugo nafteeda oga baqaa, ma fahmaysaa? Wax ma soo dhaho because siyaasadda ciyaarayso inta kuma tala, brother. Haddii xitaa aa fiiris repostiga, haddii aa fiiriso xitaa waxyaabaha positive-ka ah ayaa maaragtay repost la dhahaa. Waxyaabaha halka Sundus, waxyaabaha kaleetoole ayada maaragtay micnaha ay dee ay maaragtay repost taabanayso. Macnaha dadka waxaa la tusayaa wanaagaana arsam. Amiira sheekadan sheeka reer Xamar waa mugo. Anu waa soo qabta faartaan, arinta ma iga badbaadayso, ma iga badbaadayso, waa soo qabtay. Waa idin salaamayaa Amiira iyo Sundus. Insha Allah waxaan rajaynayaa dee saaxiibtinimadiin inay soo laabato. Wallaahi laba gabdhood oo saaxiiba aan ahayn, laakiin waxaan fahansanahay in dhexdiin laga shaqeeyey, balse isku soo laabta, wada hadla, wixiina dhammaysta. Waa idin salaamayaa. Peace, bye bye.
Gabadhii aniga naga been sheegaysay, channelkeedu cusbaa ee followga badan helay ee caawa kaliya ay 150,000, 160,000 oo qof ay follow garaysay. Maxaa ku dhacay channelka haddana? Bal channelka fiiriya, maxaa ku dhacay? Aw videoga la soo geliyey wixii? Channelka cusub fiidiyo badan la soo geliyey, hadda update buu ahay. Maxaa ku dhacay? Wax ku dhaca maaqaan, waa yaab cajiib. War dhibaatada xagee ka socotaa?